Waa run, dastuurku waa arrin muhiim ah oo waxay muhiim ka dhigayana waa inuu yahay heshiis bulsho oo aasaaska dowladnimada uu ku dhisan yahay. Heshiis bulsho markuu yahayne la rabo in lagu dhiso aasaaska dowladnimada, dee waa inuu keenaa midnimo iyo wadajir iyo xasilooni siyaasadeed inuu keenaa la iska rabaa. Hadduu intaas keenaynin marka, ama uu wax kala qaybinayo, ama uu polarization sameynayo, dadka kala dilayo, ama uu dadka kala aamin bixinayo, ma noqon karo heshiis bulsho. Saas daraaddeeda marka waxay keenaysaa inaan si mas'uuliyad leh aan dhammaanteen uga baaraan degno, annagoo ku matalayna dadka Soomaali, aysan noqonin political scoring, qole ay adkaanayso qolena laga adkaanayo, ama qolo qole iska dhicinaysa, ama qolo qolo ku dhegan, ama qolo qolo u jawaabaysa. Arrinta inaysan noqonin oo la fiiriyo. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi iyo Xildhibaan Cabdisamed intaba, 13 maalin iyo inta howle nala soo hordhigay wax isku dhigmo oo isku dhow ma aha. Su-aasha markay imaanaysaa, mudane guddoomiye, waxay tahay xaggee loo degdegayaa oo dastuurka loola cararayaa? Waa su-aal muhiim in laga jawaabo. Midda kale, mudane guddoomiye, maalin dhaweyd xildhibaanaha inta soo istaagay waxay ka cudur daarteen falay meeshaan ka sameeyeen baarlamaanka, laakiin waxaan sugaynay guddoonkeena inuu ka cudur daarto asagoo noo qaybinin habraacii oon laga doodin inuu gacantaa ku ansixiyey. Cudurdaarkaas guddoonkani waan ka sugaynay. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka su-aal inaan weydiiyo, ama guddoonka ha ka jawaabaan ama labada guddi qofkii raba ha ka jawaabo. Halkan waxaan hayaa habraacii nala ka soo daba diray markii inta lagu ansixiyey oo gadaal loo kaga soo diray. Waxaa ku qoran in qodobkiisa sagaalaad, sideedaadaan rabaa, qaabka codayntu waxay noqonaysaa gacantaag, qoraal, magacu yeeris aa ku qoran. Waa kiina ka soo daba diray habraaci. Kee raacaynaa horta? Ma gacantaagaan raacaynaa, ma uyeerisaan raacaynaa, ma qoraalaan raacaynaa? Mise waxaana la dhihi rabaa maadaama quorumka uu adag yahay, two thirdna laba dalool saddex meeloodna laba meel uu yahay, qof Switzerland joogaa cod soo diray maana la dhihi rabaa? Midaa Jineefo ka soo duubay camera maana la dhihi rabaa? See la rabaa waxaan lagu ansixiyo? Waxaan rabnaa, su-aashayda waxay tahay saddexdan qodob in naloo kala saaro. Hal midna dadku waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo. Dowladda aan dariska nahay ee Kenya dastuurkeeda 37 sano qaatay in la dhammaystiro. Waxaan arkaa dad dadku ku baarjelecsanaya dastuurka intaasoo nagu raagsanaa, intaasoo na dhex yaallay. 37 sano ku qaatay ayadoo waddan stable oo maalina dowlad ka duwan. Markay dhammaystirayeenna laba sababay ku dhammaystireen. Kow, siyaasiyiintaa laga dhex saaray dastuurka. Waxaa loo dhiibay dad professional ah, aqoon-yahan ah, xeeldheerayaal ah oo madax u yahay wiil Soomaaliyeed oo dastuur ku takhasusay. Madaxweynihii dhima jiray Mwai Kibakine, maadaama wuxuu yihi labadii term aan dhammaystay, anaa lead garaynaya dastuurka oo wax interest siyaasadeed oon ka leeyahay uusan jirinin, shaati aniga aan ku tolanayo siyaasadeydan aan ahayn, xilligaana iigu dambaysa anaa hogaaminayo dhahay dastuurka. Saasay marka dadkii siyaasiyiintahayna ku aamineen madaxweynihii. Guddigaas madaxa bannaanne saasuu ku dhammaystiray. Maalin dhoweed markay damceen Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta inay dastuurka bedelaan oo ay sameeyaan BBI wax la yidhaahdo oo boostiga prime minister gadaal loo soo celiyo, maxkamadda sare ee Kenya way diiday dastuurka in la bedelo. Hal qodob oo muhiim u codka saaraa meesha baarlamaanka inaan la wadaago. Qodobkaas waxay dhaheen sida soo socota, waa meesha uga bixi rabo. Markay maxkamadda xukumaysay diidaysay dastuurka in wax laga bedelo, waxay tiri: waxaan ku diidannahay dastuurka waxaa champion gareeyey oo hogaamiyey wax ka beddelkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, kaasoo mamnuucaya inuu asaga hogaamiyo wax ka beddelka dastuurka, sababtoo ah madaxweynaha waa qofka u taagan astaanta midnimada qaranka, waa qofka marjica u noqon lahay hadday iskhilaafaan dadka kale oo siyaasiyiinta ah. Saas daraaddeed waxaan ku diidnay dhaheen dastuurka in wax laga bedelo inuu madaxweynaha naftiisa hoggaanka ahaa. Marka annaga waxaan rabi lahayn in madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan oo wixii la isku khilaafo xali lahaa.
Oo wax allaale wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa inuu bannaanka ka istaago dastuurka wax ka beddelkiisa si uu u noqdo dastuur caafimaad loo looga wada hadlo. Waxaana kaloo ina xasuusinayaa guddoonka labada guddi waxay sheegeen inay halkan ku soo direen wax allaale iyo wixii madasha ay ku heshiiyeen, laakiin madasha xeerkeeda wuxuu sheegayaa inay consensus tahay, madasha inay wada ogol tahay. Marka ma waxaa dhacday in ayadoo madashii aysan wada ogol ahayn aqlabiya maa lagu kala soo baxay, cod aqlabiyada maa lagu soo kala qaatay, mise wada ogolkii madashaa wax laga bedelay? Ayada nafteedana in naloo sheego waa rabaa. Waa mahadsantihiin, laakiin qodobkan ha lee caddeeyo. Ma gacantaaga, ma qoraala, ma yeerisa? Saddexdaba waa ku qoran yihiin, midkooda hortaa naloo sheego.